Walaalkii Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan dhaho, war Cabdiraxmaanow, dadkaa ka dhalatay waa Hawiye, waa Habargidir, waa Cayr, kugu riyoon mayaan. Nin ragaho waxay rabaan ayakana fahma, asna ay fahmaan, meeshuu u socda ay garanayaan. Laakiin 2 sano markaad ka maqan tahayba buugaan wadaa, ee 2 sano markaad ka maqan tahaba Garow waan shir ku soo qabtay. Ee Cabdiraxmaanow, in aad rogacali, in aad rogacali, nin mahaydan yaana dhihin, waa ku taageersanahay, waqti badanaan ku geliyey. Walaal, haddaadan dhaqaaqin oo kabalootooyin ku yaallaan oo shiraac ku saaran yahay oo matoor ku saaran aan la arag, Cabdiraxmaan, misidii nimanka ogaadeen iskaga ag fadhina oo ninka Isaaqa u wanjalay waa kaa tagaa inta indhabeelaan leega tag kanuma socday. 8 sanaan ku taageeraya, Cabdiraxmaanow, 8 years ku dhawaad aan ku taageeraya, waan welin inaan kusi taageeraa jeclaa lahaa. Laakiin inaad rogacali waa caburay, waa isku celiyaa, waa isku celiyaa. 2000 oo qof oo cayr ahaan warsadaa, mid walbaa su'aal u warsanaa. Cabdiraxmaanow, hor dadka la qadee oo gurigaaga ha laga qadeeyo oo gacanta la gasho oo markaa cuntada cunay aamin oo ha ka shakinin oo dhex fadhiiso oo ugu tago meelaha ay joogaan oo dhex istaag oo haddaa ciidan leedahay garab istaag oo la bannaan bax. Waxaad u bannaan baxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, kumanaan kuna qoys oo cayr oo la barakicinaya miyaad la bannaan baxday? Hu yaa tahay adiga, Cabdiraxmaan? Rumaa isu sheegaynaa, rumaa isu sheegaynaa. Cabdiraxmaan, naftaada ilmahaaga saa uga fikirtid ayaa lagaa rabaa, dadka inaad uga fikirtid, si kalena kuma heli kartid. Cabdiraxmaan, ma la socotaa dadka Habargedirta xataa dhagxaanay kugu dhuftaan? Gabdhaha Habargedirta kaama baqaan, kaama xishoonayaan. Maxaa yeelay Sheekh Shariif marka la caayo dad difaacu leeyahay. Aniga maa gabdhaha kaa difaaca Habargirta baa ku dhega nin dadle waa laga leexdaaye. Cabdiraxmaanow, waxaa ka shaqaynaya hadday yihiin taariikhda, walaalow gees u bax, maqaayad weyn furo, buugaag samee, dadka u dig, kala hadal wixii kale. Xataa nin iska caadiyo, activist iska caadiya oo taariikh fiican samaynaya sida Elman oo kale xataa iska noqo, oo ilmaha agoonta iyo kuwa baalaslayaalka waxa iska noqo haddaa magac inaad samaysi rabtid oo shirarka iyo waxaas aad jeceshahay. Laakiin hadday kaa tahay hoggaanka Soomaaliya, hadday kaa tahay, maxaa kaa dhaca, Cabdiraxmaan? Maxaa kaa dhaca? Maxaa kaa dhaca? Shan wiil staff iyo waa liiga dilay, maaha hoggaan maaha. Cabdiraxmaan, caaw waa kugu dheeraaday, balse waxa waaye inaan anu kaa lexlexda waa rabay. Niman cayrahoo kaa hadlayaan arkay, waxay sheegayeen run waaye. Dadkii waa ba'een, waa la qaxshay, xil waa laga qaaday, xoola ma hayaan, waa magac beeleen. Cabdiraxmaan hadhuusan Mareeb yimid, muxuu wadaa? Buug adkaysi la yidhaha. Adkaysi maa noo dhimanba? 69 sano dagaalan ku jirnaa, adkaysiga noo dhiman waa maxay, Cabdiraxmaan? Ingiriiskaad joogtay waa ku dhaga beelna maqooma annakaa qornay, adigaa waxay qaatay. Adkaysiga noo dhiman waa maxay? Saakina qaxootiyan ka nahay, saakin adigaa Xamar jooga. Dadku shinsi, dadku shinsigay rabaan, waa gob. Dadku shinsi waa inay wax shinsadaan. Maxay kugu shinsadaan, Cabdiraxmaanow? Inaad Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif u bannaan baxdid, ayakana aad qoraal ka soo qortid, miyay kugu shinsadaan, Cabdiraxmaanow? War waa ka gaartaa weli, war weli waa ka gaartaa. Xataa Habargidirta shirtay oo Nairobi ku shirtay, Cabdiraxmaan, adiga inaa cayrtay kuma aqoonsana, kuma aqoonsana. Inaa miisaanka cayr leeda kuma aqoonsana. Ha niman Sacade Salemaana Nairobi ku shiray, waa niman goboha, walaalo ehelkeenna, waa ku faraxsanahay, waa ammaanayaa, waa soo dhoweynayaa. Cayraa naga maqanay dheheen, adiga maxay kugu aqoonsan waayeen? You are not cayr, kuma yaqaanaan. Markay ma tiidba dhiganaha buugga xaggaa ka dhacay, shirarka aan ka qayb galay, shir jaraa'idaan qabtay, Martin Luther King wuxuu yidhi, John Binsona wuxuu yidhi, habartii kale waxay tiri, nin Ingiriis oo wada shaqayn jirnay waagii Casmara joogi jirnay. Bilaahi calaykum, inaan anigii ku difaacayay aan kugu baabaa ma rabin, laakiin si hooyo waalid oo wiilay jeceshahay dhasho kalaan kugula hadlaya, ama fahm ama fahmin. Kaasina waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aan hore ugu gudbay, waa nin tolo aan ku dhacdaan ahayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii nin ceel shubayo uu ka doqonoobay, waxaan rabaa ka kac, Cabdiraxmaan, meesha. Dalmarow, Dalmarow, waa doqonowde ee dambe walaa qaadi, Allah ku naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan hore uga sii socdo. Walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, Xasan Sheekh Maxamuud waana kala diray, waase nagu ooma. Warkaas bal u fiirso, waana kala diray, waase niciyada, waana laqay oo lagu haynaa ka sii jeeda, waase laqaynaa. Haddaan ku sheega, waa laqaynaa Xasan, saasaan u laqaynaa, anakoo dhuuqaynaa laqaynaa, cid naga dhaceena male. Haddaan idiin sheega, waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaa Habargedirta inaad iro, dadkanagu waxay ka dagaaleen, waxay Isaaq ka dagaaleen oo Majeerteen iska diideen oo Ogaadeen gadaalka yimid ay diideen, keligeen inaan yeelna maaha. Walaalayaal, haddaa Habargedirnahay, waxaa nagu socota canshuur tira bel ah oo tirada ka badatay. Guryihii Xamar noogu yaallay canshuurta laga qaadayo Waxa dhaaftay, waxaan noqonay maacuun aad loo isticmaalo oo one time use naga dhigtay. Dadkanagu waxay noqdeen kuwo ooyaya oo keligood dhulkoodii la iibsado. Walaalayaal, dan guud Habargidir cid aan ahaynoo inay qaadato xaq uleba lama arkaba. Maxaa yeelay dan guudan u dhimanay annaka Habargidira, dan guudan u dhimanay annaka Habargidira, dan guudaan bixinay. Keligeen ayaa ogolaanay haddaan Habargidirnahay inaan dowladnimada Soomaaliya mar kasta u dhimanno, difaacno, lacag iyo cashuurna ku bixinno. Qabiil dan guudahaan noqonnay. Soomaaliya ilaalinteeda, ama Amxaare ka ilaali, ama UNOSOM ka ilaali, ama qiyam kale u ilaali, ama Shabaab ka ilaali, waxaan nahay qabiilka Soomaaliyeed ee calankan iyo Soomaalinimada iyo danguud u dhintay. Xaq ayaan u leenahay inaan xataa madaxtooyada dhex degno. In laga ilaaliyo ma ahayn, laakiin yaa sheeganaya? Anaa sheeganaya. Walaalayaal, danguud Abgaal lama yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud lama yidhaahdo, dowladdiisa lama yidhaahdo, qalinka Abgaalna lama dhaho. Danguud waxaa la yidhahdaa dalka Soomaaliya oo dhan yaa u dhintay, anigaa u dhintay. Danguud lama yidhaahdo inta Habargidir degan tahay, danguudna lama yidhaahdo dowladdu ma lahan. Danguud dadka iskale, dadka Soomaaliyeedna ninba meeluu danguud ka qaatay. Meeshaan deganahay anigaa lahaa. Walaalayaal, danguud Xasan Sheekh Maxamuud maaha, dowladdiisa maaha, Ra-iisul Wasaare Xamza maaha, Aadan Madoobe maaha. Nin walbaa meeshay danguud taale jufadaysaa qaadatay. Ogaadeen dantii guud oo Kismaayay qaateen. Ninka la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe wixii ku yaalay xarumo dowladeed iyo xero dowladeed haramaa qaatay. Wixii Baydhabo ku yaallay waxaa qaatay Raxweyn kale. Walaalayaal, dan guud waxaa iskale Soomaali, aniguna Soomaaliya danta guud ilaaliyaan ahay. Danta guud qabiilka ilaaliya aniga Habargidira waayo. Horta saa u aamin, saas u aamin. Candha yahay candhada kale aan la arag. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka qabiilkii in la ilaaliyo u baahnaa, taallooyinka loo dhiso u baahnaa, la karaameeyo u baahnaa, annaka waaye. Fiiri, qola meel soo fadhiisanay masaakiina, dagaalka Shabaab annakaa bilownay kuleeyihiin. Mid miskiin oo ogaadeena oo haddii Ilaahay kuna Kismaayo laa keena qola Xawaadlaa u tegey, markaasuu wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay inaan la joogo qoladii dagaalka bilowday. Goormee dagaalka ayaa bilaabay? Iyo intuu ka bilowday? Xataa Matabaanu ka bilowday. Anaa bilaabay marka horena. Meel aniga dagaal aniga aanan joogin, dagaal aanan joogin hadduusan jiri lahayn, Etoobiya Xawaad la dhaafi lahaa. AMISOM iyo UNOSOM ninka ka xooga badan oo cid walba garabka siinayo, habeenkii ay qalaadeen garabka iyo ciidanka siiyo Gurceel ka yimid aniga waay. Waa sheegala ah. Wax walbo aan lahayn ayaa la sheeganayaa. Kuwa aan lahayn baa sheeganaya, kuwaan ilka lahayna ilka sheeganaya. Anoo ilka waaweynana waa sheegala ah. History ayaa la qaybsanaya, dadkaygaa la barakicinaya, haddana waa aamusanahay. Walaal, dan guud qabiilka iskale oo in lagu ixtiraamo la mudo Habargidir waay. Maxaa yeelay dan guud baan ilaalinay, maadaama nalaku ixtiraami waayey oo wixii aan u dhimanay oo Shabaab la diriirnay oo cid walba kaalmaynay oo Xawaadle afar mar keennay oo maalinkii macal ay margaageen macal shan bol dagaalka ma wadi karno ay dheheen. Inta habeenkii leef soo gala aan yidhi war Cayr u soo gurmada. Duhurkii markaa soo kaca arkay Cayr ilaa iyo sooman taagan. Dadka qalbiga u qaboojiyey, raashin iyo alaab ka daba waday, ma sheeganayno, ma ku ixtiraamnin. Sidaa awgeed, maadaama dantii guudan u dhimanaynay cid xataa noo qirta la waayey oo Cali Jeyte saaka uu aaminsan yahay dagaalka inuu asagu bilaabay. Waa ninkii miskiinka ay orod ku cararay Dhusumare Matabaan tagay yidhi kaalmeeye, ee Cayr soo raaceen, ee Habargeer kale usoo gurmatay, ee military wax kasta loo kiciyey, ee Mahad u camiray, ee dagaalkii lala galay. Makuu qiirayo Sanbaloolshe ahaa ninkii ilahaa Habargidir daanka ku qabsada, daanka ku qabsada. Kuwa walaayu saake xeel ka wada qaadaya. Sax waaye, hanaga qaado, waana qabataa. Laakiin waxaan rabaa marka, maadaama saa ay dhacday, tolkay Habargidiro ila qaata, ila qaata walaalayaal, danqaasa inaan goobano. Maxay tahay danqaasa? Danqaasa aan goobanaynaa sida Majeerteen danqaasa u goobanayo, Isaaq danqaasa u goobanayaano, Ogaadeen danqaasa u goobanayo, Raxweyn danqaasa u goobanayso. Dan guud waa nalaku ixtiraami waayey. Wixii aan lahaynna magacyadoodii waa la qaybsaday. Dadkanagu saaka waa ooyayaan, Abgaalna waa nagu diganayaa, eeduna ma qabato. Tolkii Abgaal wax eedoo qabta male. Waa qabiilaan eedo qaban, waa qabiil wax kasta kara, wax kale kuma kala bedelna. Markay ninka hartay Abgaalka madaxda iyo midka Wacaysle waa Republican iyo democracy, labaduba Falastiin waa necab yihiin. Republicaanka iyo democracygu labadaba Yuhuudda waa la jiraan. Saar Cali Jeel maxuu lahaa 16 sana ma intaa loo qaxaa mise inta Xasan asoo qoslaan ku dilaa? The same waaye, isku shaqay hayaan, waxba isma dhaamaan. Walaa Cali Mahdi, walaa Cali Geedi, walaa Xasan Sheekh, cid kastoo Abgaal waxba isma dhaanto. Tabar lay kaaga baqayaan maa inaad gees ku dhufatid maana kaa istaagi maayo. Labo, eed ma qabato. Ugaas Abgaalo ku dhihi maa Habargeed maxaasaa loogu galaa.
Imaam Abgaal dhihi maa Habargidir maxaa saan loogu galaa? Nabadoon Abgaal dhihi maa maxaa Habargidir saan loogu galaa? Gabar Abgaal dhihi maa maxaa Habargidir saan loogu galaa? Madaxweyne nimaad la goobto Abgaal anigaa naqdhow ku leeyahay. Sidaa awgeed qabiil aan eed qaban waxba laguma xeeran karo. Danteenna marka aan goobanno si private, haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqonayno, aan Soomaali xodxodanno. Wax madaxweyne ka sokeeya oona anfacayana maba jiraanba. Waxaana haysta waa ka warqabtaan. Sida Xasan noo ilhaanaysta waa ogtihiin. Saraakiisha waxa ku dhacay waa ogtihiin. Rag waaweyn oo Habar Gidira ayaa Qoorqoor Xasan wuxuu uga dacwooday in aysan gobollada dhexe tegin. Dhulkii uu dhashaa waxay arey Qoorqoor saasuu yiri, mahaas ma tegi kartid, ma la ogola arey, lama ogola arey, aeroboorka ma dhoofi kartid. Wax la yiri Habar Gidira ka jirta. Ilaah baan kugu dhaarshay, ka war qof Habar Gidira oo laleeyahay ma Galmudug ma tegi kartid, ma ka warqabtiin? Waa la isticmaalay qofka noocaas. Weliba marka la isticmaalo oo guriga hooyadiisa u dumiyaa saa la leeyahay. Hal midaa marka idiin sheega aa ku daawowdaan: man acaana daaliman sullida calayh walaa yaxiiqu makrasay ilaa biahli. Qur-aanka iyo axaadiistu ma iska hor imaanayaan. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabi Maxamed runlo uu ahaa, Ilaahayna run buu ku soo dejiyey. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor ka dacwoonaya, oo Mahad ka dacwoonaya, oo Habargedir wada socoto isku bureeyo wada socota ka dacwoonaya, oo yaaban oo leh hataa adinkiya warsaan ma u noolaan rabteen inaa idin dilaan moodayay, weli ma nooshihiin. Waxbaa soo socda, horta ogaada. Annagu waa u ducaynaa, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Ha xoolo kale ma haye, way iska tirtirana. Xataa Qoorqoor saaxiibkay haddii uu iyo Habargedir kaloo wada socota, hadday dan Habargedir ka shaqaynayaan, soo dhawa Qoorqoor, I love you, waa ku jeclahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor ma kala jecli, laakiin hal mid waa ogolahay: kuwii na dulmiyo, dadka naga barakiciyo, na dhibaateeyey, cala alaqal haddii aysan waxba kale noo tarin, maadaama dulmi ay naga galeen, hadday Xasan jilbaha jarayaan, waxaan leeyahay cayru caymo ma diido, waa iska qaada waxayga. Meel dambaana ka wareegaho, kolley nafaan goobaho, dadkayga waa tashanayaan. Dadkaygana waxaan kula talin lahaa Galmudug degan: war walaalayaal, ma ahaydin maacuun meel taalla, laakiin hal mid idinkula talin maayo: ilaaliya Galmudug. Xasan wuxuu ku talagalay inuu dumiyey. Ilaaliya Galmudug, ilaaliya Galmudug ilaa ay ka noqoto sida Puntland oo kale. Gaarsiiya Galmudug sida Puntland in laysu doorto. Xamaaska ha ka soconine, caqliga ka socda. Caqligu waa fikiraa: shalay sideen ahaa, doraad sideen ahaa. Qalbigu waxaa ka yimaada ooyin iyo qosol, waana la daroogeeyaa. Khamriga markaa cabtid ama markaa xashiishada cabtid, maskaxdu waa dambaysaa, qalbigaa shaqaynaya, wax qurxoona aragtaa. Marka qalbigu markuu shaqaynayo, qalbigu waa hadlayaa. Marka qof khamri cabsan hadduu ku yidhahdo ciddaada waa necabay, waa ka run. Qof khamri cabsan hadduu ku yidhahdo tuug tuug dhal haddaanu ku dilin, weligaa ha aaminin. Qof khamri cabsan hadduu ku yidhahdo waa ku jeclahay, waa runtiis. Qof xashiish cabsan hadduu kusoo wuxuu ku yidhaha inaadan dadkaan kuu jeclahay, waa runtiis. Mar kale ha ka xanaaqin. Waxaa yaqaana dhakhaatiirta dadka suuxiya. Meesha la suuxinaa ma taqaanin? Maskaxda waay. Maskaxda waa xanuunka dareema. Maskaxda marka la suuxiyo, qalbigayaa soo haray. Naagtayda weyn lacagta dahabka oon u dhiibay, naagteeda ha laga qariib la soo booda. Waa qalbiga. Qalbigu marka sir ma lahan. Qalbigu waxba ma qariyo. Qalbigu waa goobta la joogo. Qalbigu waa heesta loo daaro. Qalbiga yaanaan ka shaqayn. Habargidir haddaan nahay, waa xamaasad. Dadka xamaasadiyo gilgishaa gariga waa reer Galmudug. Dadka xamaasadiyo waxa kaagadaa waa reer Galmudug. Ciyaarihi ma ogeydin? Xamaasad waaye. Xamaasadda waa loo baahan yahay, laakiin waa inay xisaab ku socotaa. Laakiin xamaasadaadu hadday noqoto Godanaha loo sabciyo iyo Mukhtar yaldhi iyo Xuseen Aad Ceylow, xamaasada Xasan Daahir Aweys aad ka raacno, xamaasadaada Jenaraal Ciidiisaan u dabagalnay, meel kastaa soconno, xamaasadaada ha la dagaalo haddii Ilay kuro Yun Soomaaliya la dagaala, xamaasadaada Amxaaro soo soco, xamaasadaada ma khasaarto.
Cayrow, nala heshiiya, dowladdaa nala wada, waxa aragteen ka qaata, Maraykaniyaan nahay, Etoobiyaan nahay, waxa aragteen qaata. Maya, xamaasadu ma ogoleen.